Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan washu'uun xayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadli bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolashiisa aan ku hadlayno awal aakhira bini aadan naga dhigsa aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqanaya. Marka hore waxaan rabaa inaan iraahdo Allaha u naxariisto Senator Jawaahir Cilmi Shuuke. Allahuma kfir lahu warxamhu wacaafihu wacfu canhu wakrim nasulahu ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج كما نقيت من الثوب الأبيض من الدنس، وابدله دارا غير من داره وزوجا غير من زوجه. Sida markaan leeyahay, waxaan tabay maantay, Allaha u naxariistee, Xogogaal dadkan usoo joogay, caaweyna booskeeda uu ugu banaanaaday kadib markii aan waayey digashada dadkanaga ku dhacaysa. Wax colaada iyo wax nacayb oon u qaba Aamine Eelay lama arko, balse waxaan rabaa inaan idhaahdo isbedelka dowladnimo Soomaaliya markuu ka dhashay 1956-dii ilaa caaway inaan annaka Habargidir weli aanan fahmin. Waxaan rabaa inaan dib koo celiyo 150-kii sano oo adduunka ugu dambeysay. Dalal ayaa adduunkan hogaaminayay. Dhanka reer galbeedka waxaa ugu horreeyey ama sahmin jiray adduunka ama dalka adduunka gumaysan jiray dalal maantay aan wax roola dowladnimada casriga ku lahayn, sida Bortugiis, Griiga, Romaaniyiinta iyo dad lamida. Caaway wax roolo iyo macno dowladaha adduunka kuma lahan, cod vitana ma lahan. Waa kuwa Maraykanka sahmiyey, waa kuwa Australia sahmiyey, waa kuwa Africa sahmiyey, waa kuwa meel kasta soo helay. Bortugiis iyo Isbaanisha ugu horeeyeen. Caawa wax awooda ma lahan. Maxaa kalifaya? Waxaa la wareegay dad yaqaana sida loo haysto. Dib aan ugu soo noqono Soomaaliya. Waxaa jiri jira beelo Ujuuraan la yidhaahdo iyo dadyow kale Soomaaliya mar macno ka lahaa, laakiin dowladaha casriga ah iyo isbedelada adduunka ka dhacaya 100-ka sano ugu dambeeyey qadkay ka saareen dad badan, qiimo badan, tiro badan waay Ujuuraan, laakiin maantay ma muuqdaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa wixii Habargeeru ku dhacay sanadkan, wixii Aamine Eelay maanta ka tiri iyo sida aan u fahmi la'nahay weeye. Waxaan caawa halkan usoo galay inaysan jirin gabar Habargidira caaway, dal iyo dibadba ha joogtee, wixii dadkanaga ku dhacay, iyadoo caawa la helayo 10,000 oo gabdhood oo Habargidira oo la barakiciyey, oo lagu istaagay, oo la dardaray, oo la baabi'iyey, keligood meeshay deganaayeen, in Aamine Eelay ay tiraahdo maantay dadku waxay ahaayeen argagixiso. 100% dadka la barakiciyey dadkii khawaarijta la dagaalay waaye, kuwii ku dhintay waaye, kuwii ku dhaawacmay waaye. Anaa hal hal u aqaana, waa dadkaygii, waana garanayaa. Maxaa sidaan maxaa noo galay? Waxaa noo galay inaynaan fahmin. Intii wax garanaysana ay dhinteen, inta maanta joogto yar yarkaahuna ay u dhumi doonaan siday Bortugiis iyo Romaaniyiintu ay u dhumeen. Maxaa yeele fursadaha dowladda waa laisku dhaafaa. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, ma dhahayo caawa Qaali Shira ma hadasho, ma dhahayo ma hadasha gabadhii kaleo xilka weysi oo ka horreysay, ma dhahayo wax islaan Habargidir caano badan oo haddii Ilaahay kuriya baruur badan oo adduunka jooga dabacaddeeya ha ka cunee inay hadlayaan ma rajaynayo caawe. Duruuftu waxay igu kaliftay aniga Jamaala inaan public soo fariisto, dantuna igu kalifto inaan islaamaha ooyayey Habargidir ee ugaaska waayey ee nabadoonka waayey, gabadha waayey, inaan aniga Aamine Eelay public usoo fariisto ku idhaahdo: waana qabataa Aamino waxaad nagu samaysay, waxaadna tirin waana qabataa. Anigoo og, anigu koonfur baan ku dhashay, waxaan aqaanaa magaalada Baydhabo guryihii ku yaallay intay la ekaayeen, waxaan aqaanaa xarumihii Baydhabo ku yaallay, madaxtooyadii Baydhabo ku taallay inay ka weyneed madaxtooyada Xamar. Waxaan aqaanaa guryihii dowladeed iyo wasaarado iyo xarun kasta oo dowlado Baydhabo ku taallay in Raxweyn maanta degan tahay. Hal wiil oo ciyaartooya aa dhagax lagu dhuftay ayay Aamani Eelay public la taagnayd kana jawaabaysa, laakiin caaway waxay ku diganaysaa bacadluhu inuu ahaa buushash dad shacaba oo Habargidira laga iibiyey Oo hore ay u deganaayeen oo Tarsan lacag ka qaatay oo originkeedii hore 90% Habargidir ku ganacsanaysa. Waxaa shirka noqday, cashuur bixiyo guud noqday, dhiig bixiyo guud noqday, cid walba ay ku jucsataa, ciddii inay soo caanbaxda rabtaba ay dhaawacdaa beesha Habargidir. Mana ku baraarugsano weli. Dadka waxaa ugu daran qolo jabtay ee faanaysa. Wallahi sida loo cartamo, gobo waa leecdaayo ma jabto, gobo geeri waa taqaan, waxaas waxba kama jiraan. Geeri gareen yeelo, geeri gareen yeelo ayay dhihi jireen nimanka Ujuuraanka. Waa nooc adkaysi ah oo la yidhaahdo ha cabaadin, ha calaacalin, wixii kugu dhaca qarso. Maantay waxay ka muuqataa nimankii Soomaaliya ugu laandheeraysnaa. Baardheere waa beled, waana beled Ujuuraan ayaa geela lagu rari jiray, siduu awowgey ii sheegay, gobollada dhexe. Baardheere waa beled, waana beled Ujuuraan. Caawa miyay joogaan Bu'aale? Caawa miyay joogaan? Miyay joogaan koonfurta Soomaaliya? Miyay xildhibaan leeyihiin? Dad tiro badan Geeska Afrika qiimo ku lahaa ayaa waxay qaateen caawa go-aanka Habargedir qaadato. Waa maxay go-aankaas? Gobo waa leecdaa ee ma jabto, gobi geeri waa taqaanaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, wallaahi sida loo cartamo, war Jamaal waa calaacalaya, war Jamaal waa cabaadaya. Kuwa saa idhahaya Xamar markii aan joognay iyo marka dagaalada la galo kuwa iga carari jiray waay. Weligay goob kama cararin, weligay, weligay ballan aan galo kama bixin, weligay ma nacamlayn. Taariikhdeedu waa la yaqaanaa. Laakiin kuwa dhahaya warkaas waa qola ducufaa ee haddii Ilaahay ku roon yahay la joogi jirtay dadka noocaas. Magaalada Muqdisho waxaa looga banaan baxaa Falastiin, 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 free Falastiin, free Falastiin. Ninka saa dhahaya dabadiisu waa duleeshaa, eedadiisu waa ooyeysaa, agoontiisi waa dayacan tahay, dadkiisi waa la burburiyey. Haddana waxaa ku diganaya islaan godo biirsaa, Caasha Koos aa la yidhahda, islaan godo biirsaa. Madaxweynuhu waqti buu leeyahay. Ina Cumar Dalxa Tanzanian waay, anugu waa aqaanaa originkiisa. Baalcadda bahalaan ahay ma aha, anuu shacalamoodkan la joogi jiray waa garanaya. Shacalamoodka walaweyn joogaa noo sheegi jiray. Fiil inaad fahamtaad u baahan tahay. Aweys Khamiis Mabuuta la yidhaha. Aweys waa Soomaali muslima, Khamiisna waxaa laga yaabaa inuu Soomaali muslima ahaa, Mabuutayow ahaa, waxuu ahaa Tanzanian u ahaa. Nimankan waa yimaadeen, Soomaali waa yihiin, laakiin origin ahaan dhaqan Soomaaliyeed ma lahan, dhaqan gobeedna ma lahan. Sidaa awgeed waxaan rabaa siday u badbaadeen qabiilaadkii gartay dowladnimadu waxay tahay, sida Isaaq oo kale. Gobgob u dhashay waa Isaaq, waa dareen badan yihiin, waa dhiifoon yihiin. Aan dib kuu celiyo 1960-kii, isla markii Isaaqi waxay dareemeen inay god ku dhaceen. Hirbaa ii baxoo hinqaaday, humaag baan arko hakaday, haddana waayayo, haddana hinqaday, haddana waayayo hakaday, haween baan ahoo habraday, hiil iyo midnahoo ma galo. Mataqaan nin baa sameeyey. Ujeeddadu maxay tahay? Hilaac bay baxoo hinqaday, haddana waayayo hakaday, aw waxaan kusoo biiray. Isla markii waa 60-kii. Waa la arki doonaa idinkoo itaal daran inamada la doortow, waa la arki doonaa. Xaliimo Khaliif Magola qaadisa. Nin kale oo Isaaqa ha sameeyey. Ninkii kale muxuu yidhi? Sanka ha iga toleen. Ninkii loo sarreyn jiray waa fahamsan yahay. Ninka Habargeerta muxuu sameeyaa? Qaranimoy, qaranimoy, 1-da Luulyo laba midowday. Nin kale walaalkayaa jira haddeerta raggan ceyrka ugu badan. Dalkaagana ayaan u dhimanaynaa, dharaariya habeen difaacaynaa, dalkeenna ayaan u dhimanaynaa. Waxay qaadaan heeso iska cashwaa'iya oo aan qusaynin jiritaanka dadkooda. Waana sababta faham la-aanta wixii Bortuqiis ku dhacay, walaalihin Ujuuraan ku dhacay. Laakiin Majeerteen iyo Isaaq waa ka badbaadeen, waa diyaarsan yihiin. Kuwan Baydhabo jooga oo buur markay soo gaareen ajnabiga ahaa jiray. Oday baan arkay da'ah Maraykanka ka yimid, waa Raxan weyn, meel tin cad maaha, tin madow ma lahan. Garow wuu tegey, wuxuu leeyahay dowladdii daaqiliga wayna xaqirtay, Sacadaa ku jira. Marka nimanka Majeerteenka oo meesha jooga oo Garowe jooga nooga cadaalad dhow kuwii koonfurta joogan garabka siinay. Majeerteenka qofka Habargidirta waa necab yahay, waa u diyaarsan yahay, waa u jawaabaa, waa raacraacayaan, way iska daba socdaan. Majeerteenku waa naga leexanaya hadda, dan nagama lahan, ugu mashquulsana, meelaan wada degannahay, waa noo sabciyaan, Galmudug noola dabaaldegaan, kuwa nacayayaan u doodaynaa. Odagaas wuxuu leeyahay laba nimoo Sacadaa ku jirtay. Marka nin Majeerteen oo meesha fadhiya wuxuu leeyahay waa Garowe BDRC, wuxuu leeyahay laba Majeerteen baa ku jirtay, kuwaas Cismaan Maxamuud yahay inuu leeyahay Majeerteen kale ka soo horjeeday. Qof Sacadoo ku mashquulsan male, qof Habargidir oo kale ku mashquulsan male. Habargidirta haddii loo gafo hal kalbad maantay, dadka la barakiciyey hadday Baydhaba joogi lahaayeen ee gabar Habargidir ay soo istaagi lahayd, dhihi lahayd qaxooti iyo waxay ahaayeen argagixiso, imise qof caaw ka hadli lahayd? 500 oo qof oo Raxweyne soo geli lahayd. Maxaa kalifaya? Waa qabiil meel u socda, waa higsanaya. Qabiilka jabay waxaa lagu yaqaanaa naftiisuu been u sheega. Gobegeeri taqaanaa, wallahi sida loo cartamo taariikh fiicanaan leenahay, lama calaacalo, lagama hadlo, lama cabto, war magaalo dhamaa ka maqan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, sidaan ma kusii soco karna haddaan Habargedirnahay? Mar labaad waxaan rabaa dadka Habargidirta cayrka inaan mid dhaho: walaalayaal, maalmahan ila xusa Senator Jawaahir Cilmi Shuuke, taasoo ahayd mid damiirkoodu nool yahay, u soo joogta dalka, aan ka dhoofin, aan ahayn kuwa dibadaha ka yimid, ilmaheedu dalka joogeen, maalin dalka aan ka dhaqaaqin. Baydhabaan wada joognay, aniga ayadaa kusoo harnay, isku gurigaan deganayn. Ismacaata markaan la socday, gaarigiisa aan waday, cayr oo dhan markii la yidhi waa argagixiso, beenay sheegeen. Maalin kasta, maalin kasta Cumar Dalxa Baydhab uu tegaya, markaasuu leeyahay Cabdalle Derow waa la dilay, waxaa loo dilay Cabdalle Derow ciddiisu waa yaqaanaa, niman Dhulbahantaha dilay, inay dhog sokeeyaa u diray, muushin aan wadnaa lagu joojinayey, taallo oo anigu aan geeyey. Maxamed Saalkan meesha jooga, Habar Gaalo iyo nin la yidhaahdo Farax Maregeney oo SSDF t kamid ah, Cabdulla Yusuf u joogay, iyo nin kaloo Saleebaan oo reer Xirsiyaa loo xiray. Nimanka dila waa garanaynay, cidda disha Caligeediya mas-uul ka ahaa, wuu og yahay, saaxiib uu leeyahay, adaa lagu saaraya, every day blackmailna lagu samaynaya, mana oga taariikhdaada, dibna u raaci maysid. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, maxay taraysaa bini aadanka meesha ay ka nool yihiin? Waa qabka, qabkaa laga dilaya Habargidir, qabkaa laga garaacaya, qabkaa laga dhibaataynaya. Ayagoo la dilayaa waxaa leeyahay Falastiin u bannaan baxa, ayagoo la dilaya waxaa leeyahay heese wadaniya qaada, ayagoo la dilaya waxaa leeyahay Ceel Dheer ku dhinta, ayagoo la dilaya waxaa leeyahay koonfurta ku dhinta, canshuurta bixiya, adinka hal idan barakiciyo. Aamine Eelay iyo haddii ilay ku xildhibaanada Raxweyn iyo midda Godobiirsho ka timid Puntland, ka timid Hargeysa, ka shishe ka timid, iyo Aadan Madoobe, intaasaa wada dhacaya. Waxayni waa shirko. Nasiib xumadeena waxay noqotay Soomaaliya dhulkeedoo dhan danguud u ahaa. Walaweyn waxaa ku yaalay 200 oo guri oo danguuda, shacalemoda qaatay. Baydhabo waxaa ku taalay 500, Gaalkacyo waxaa ku taalay 500, Xamar waxaa ku taalay 500. Isku halay ahayeen. Magaalo kasta inteeda culeyskeeda lahayd iyo weynankeeda. Intii Habargidir ay deganeed maha Kaaraan oo 40 xarumood ku taal, intii aan deganayn keliyaha la qeybiyey, intii aan deganayn keliyaha la barakiciyey. Markaasaa kuwii la cunayey ayaa wax naga meyd garaacaya. Waxaan aqaanaa boqolaal ilmahooda Shabaab ku dhinteen, waxaan aqaanaa kuwo u dhaawacmay. Waa intii dagaashay. Fuqaradaa dagaasha, kuwa jiingadaha deganaa dagaala, ilmaha dabaqyada degan iyo ilmaha madaxdu ma dagaalaan. Ilmaha Aamani Eelaayaan dagaalin, ilmaha Aadan Madoobaan dagaalin, ilmaha Xasan Sheikhaan dagaalin, ilmaha Xamse Cadbaraan dagaalin, ilmaha xildhibaanadaan dagaalin, ilmaha mahasaadaan dagaalamin. Ilmaha taajiriintu ma dagaalamaan, ilmaha fuqaradaa dagaasha, jiingadaha deganaa dagaala. Waan inta la barakiciyey. Goormay aarsanayaan? Waa la meyd garaacayay, goormay aarsanayaan? Waxaan rabaa marka inaan dhaho, caaway duruuftu waxay igu kaliftay inaan timaha ku dhego islaan nin aan aqaano Habargidir, weliba ilmo u dhashay, weliba markii Habargirtu laga macnaha ay lahayd u sabci jirtay, u nacamlay jirtay, laakiin way ogaatay inay leeceen. Maxaa sababay? Mahad Salaad, Odowaa, Saabir, mid kaloo lamida, Ina Macalin Maxamuud, ina Macalin Xareedka bidaarta lahaa, Elias, no man no woman, waxa uu yahay ma kasaayo. Sidaa awgeed, walaalayaal, sidaan uga baxi karnaa? Waa nagu dhacday hadda, waa sii soconnaa, waa hoobanaynaa. See uga baxi karnaa? Ma xasuusanaynaa marka mar labaad inaan dib ugu noqono doorashada soo socda, inaad u istaagtid si aad ugu taagan tahay beertaada, baabuurkaaga, ganacsigaaga, ilmahaaga, danahaaga, waxbarashadaada, caafimaadkaaga? U fiirso amnigaaga, karaamadaada, jiritaankaaga inaadan dhumin. Waxaa ku xiran tahay siyaasiga ku matalaya inaad adiga xulatid. Caawa Mahad Maxamed Salaad haddii loo tago, la yihahdo, "Mahad Maxamed Salaadow, dadkaan saan maxaa ugu gelaysaa?" Maba aaminsanaba. Wuxuu aaminsan yahay khayraad iyo maacuun asagoo uu leeyahay inay tahay. Adeerka ayaan ka dhaxlay Maxamuud Salaad, suu ku yimid ma yaqaano. 2 sanaan fadhinay aniga Shidane Nairobi, Nakuuro fadhinay, ugu sarreyna dadka. Xildhibaanka priority aan lahayn, 100% beesha xildhibaanka iska leh, 98% Shidanay wadatay. Laguma heshin xildhibaankaas ilaa maalinkii ugu dambeysay. Sida uu ku yimid ma yaqaano Mahad Maxamed Salaad, dhaxalo u haystaa. Weliba kaaga sii darane, rajow sii qabaa inuu sii xukumo uu sii aado. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, annaka ma diidanin qof dadkan u dhashay inuu noolaado, ma diidanin, laakiin waxaan diidanahay dadka oo dhan in la dhumiyo. Waxaan rabaa inaan dhaho nin professora ayaa wuxuu dalxiis u yimid meel uun Africa ka mid a. Doon ayuu raacay, nina uu wada gacanta ku wado. Doontii ninkii gacanta ku waday oo raacay, kadibna wuu su-aalay. Ookiyaaluu watay professorka, buuguu akrinayaa, marba buuguu soo rogaa, saasuu buuguu usoo rogaa. Markaasuu su-aalay naaquudihii doonta wada, saa u waday, "Maxaa baratay?" "Aniga soo maaha, ha professore, aniga waxma baranin." "Wax ma baran?" Ookiyaal iska bixiyey. "Wax ma baran? Oh my God, waxba maada baran miya?" "Maya." 50% your life lost. 50 kamid a noloshaada waa dhumisay, 50 noloshaada kamida waa dhumisay. Masaas ahaa? Hay professore. Wax dabaylaha timid, mawjadaa kacay, doontii, bugaagtii, professorkii waa is waayeen. Ninkii naaquudaha ahaa ee waxba aan baran, professorkiio saddex biya cantuugo garka ka qabtay oo okiyaalihii asagii iswaayeen, korow usoo qaaday. "Professore, dabaal ma baran miya?" Uu yiri. "Maya." 100% naftaada waa dhumisay yiri, waana ka dabaashay oo ka gacan saar oo ka tegey. Fiil waa dabaal. Professorku wuxuu u haystay ninkan inuusan waxba baranin oo naftiisa uu dhumiyey 50%. Dabaal bis waay. Dabaal siyaasadeed ma taqaanaa? Mustaqbalkaaga, geelaaga, taariikhdaada, karaamadaada, hiddahaaga, firfircoonidaada, wax soo saarkaaga, ganacsigaaga iyo jiritaankaaga waxay ku xiran tahay dowladaha Africa ka jira iyo Carabaha in aad fahamtid nooca ay yihiin, nooca ay yihiin inaad fahamtid nooca ay yihiin. Waxaa ku fahmaysaa waxa kula dagaalayo khawaarijta oo Shabaabka waa Soomaali, waxa dalka madaxda ka ah waa Soomaali, waxa ku dilaya waa Soomaali, waxa kugu diganaya waa xildhibaan Soomaaliya. Wuxuu ka yimid Boorame. Boorame magaalada laleeyahay inta Muqdisho ay lahayd oo Baydhabo ay lahayd oo dan guud ay leedahay, qof Habargiira maa degan. Hargeysa intaasay lahayd, qof Habargiira maa degi. Gaalkacyo oo Sacadegaan 100% dhulkii dowladda waxaa qaatay walaalaha Majeerteen, Habargiir maa degan, maa qaadatay. Baydhaba 100% dhulkii dowladda ay kaa qaatay. Beled Xaawo dhulkii raasumaalka adeerkii Warsamaadee soo dhintay ou lahaa, centerka magaalada 20 boos oo isku xiran, Mareexaana xoog ku haysta. Guryihii caadiga anigu aan wax ku lahayn oo aan gadanay oo Muxudiinkii gacanta qalacnay minishiibiyadaha weliba noogod guriga Caraala xagga afar boosa anteene ka taaganaan u tegey suuqa xoolaha. Qaali shiradan adeerkeed oo weliweynka gabiyi jiray oo golaha Weliweyn ka tirsanaa oo hebel shira la dhihi jiray, guri naado aan uga gadanay ayaan ugu tegay Walaweyn, maqaayad ku taalla suuqa xoolaha Walaweyn. Waxay ugu dhehday naagtii kuwa iskala waa ka qaxeynay ku tiri, anaan iskale, waa goofkayga.
Waa ku qoslay, waa la dagaali karay, dan kama lahayn, waa ku qoslay, waa ka sutay. Xilligaas Habargidir saan u meyd garaac uma ahayn, meyd bar uma ahayn. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxa tartamaya ma ahan Carab iyo Soomaaliya. Waxa tartamaya waa Soomaali. Waxa sii tartamaya oo mid hadduu mid in lagu fadhiisto loo baahan yahay waa isla Hawiye. Sidaa awgeed qole badan oo Habargidira waxay ku leeyihiin qof daris la-ah inay colaadiyaan haddii Ilaahay kuriye oo isku calaf ahayn, kii isku calafka ahayn ay dhaafaan. Caawa mar labaad waxaan usoo galay inaan idhaahdo Allaha kuu naxariisto, wax badan baad ogeyd, Senator Jawaahiray. Allaha kuu naxariisto, naa kaa dambaysay oo caawa noo hadlaysa ma muuqato. Allaha kuu naxariisto, waxaa tama dheer naag Habargidira carrada joogta, adduun meel kasta jooga, hal qof oo ka jawaabaya wixii gabar Habargidira oysay. Xataa gabdhuhu gabdhihii una xilaa yihiin. Fiiri damiirka nooc qabiilka, damiirka fiiri. Midaan kuu sheegaa, dad Soomaaliyeedaa jira. Xamar xilligii aniga aan joogay waxaa la dhigi jiray dada xaflada dhigan jiray ama aroosyo wax dhigta, lama daaya ayaka. Marka hore waa bini aadan Soomaaliyeed, Soomaaliya ama eyla ha ahaadeen ama qolo kaloo Baydhabo ka timid ha ahaadeen, iriday dhooban yihiin, wax un lasoo reebreeba in lasii rabaan, ayakaa iscaayay. Marka maxaa sidaa ka dhigay? Mathalan rabaa inaan ku siiyo ragga markaas iyada qabiiladka iska caadiga ahaayo meesha xafladda macnaha kale waa lasoo gudbinaa, barafuuna laag dhigaa, tiishaa laag dhigaa, cuntadaa laag dhigaa, meel fiican la fadhiisinaa, cadkaa laga soo bedelaa, cadkaa loo keenaa, cabitaanku waa noocaas. Xafladay ka hadlayaan kuwa lamid ah banaanka dhooban, raashinka lasoo reebo, wixii laf balaqa la tuuro ayaa saxan loogu soo shubaya. Waa nimo waaweyn oo 60 jiraa, waa lasoo daynayaa, cunaa laleeyahay, xataa u fadhiisan maayaan. Nin walbaa saasuu leeyahay, markaasuu la ordaa, qab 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 qab. Maxaa kalifay? Dhaqanka kuwaasu lahaayeen ayay maanta Habargirtu leedahay. Ninka odagaahu kaba soo qabo, waaba eyle ka soo qabo, kaba soo qabo, waa qolo kaloo Baydhaba ka timid oo kale ama Buur ka timid, kaba soo qabo, waa qolo kaloo hadday iska adresaba kaba soo qababa oo iska duruuf hayso. Maxaad ka fiican tahay adiga Habargidira? Waxba kama fiicnid. Kuwo kula mida oo gorgaartaa oo madhibaana ayaa noocaas loola dhaqmay, saas loo ilhaanaystay. Way ogolaadeen, aabbihiisaa ogolaaday. Ninka Maxamed Madhibaan isagaa ogolaaday, aabbihiisii kontonaada wuxuu ogolaaday waxa maanta Habargidir ogolaatay, dumarkooda ogolaadeen ayuu ogolaaday. Nin kastoo Madhibaana leefuu soo gelaya, muxuu leeyahay? Naagaa la ii diiday ku leeyahay. Mar gabadha laguu diiday, maxaa dahab maa ka dhaca? Maa kuwaaga guursatid? Kuwaaga maa kor uqaadid? Maa kuwaaga xaysiisatid? Maa kuwaaga qiimo u yeeshid? Kuwiisuu qiimo u yeeli waayey. Nin kasta oo Madhibaana, gabadha Madhibaan kama qurxoona, kama fool xumo gabdhaha Soomaaliyeed, waa u qurxoonta, laakiin qalbiga wuxuu ka aaminay inaysan fiicnayn. Caawa gabdhihii Habargidir waxay aaminsan yihiin boqolaal kumanaan kun oo gabdhood oo Habargidira oo la dulmiyey oo la dardaray oo la dhibaateeyey oo oynaya in gabar Raxanweyn ku digato, kadibna ay shibka dhahaan. Ummadda jabaysa saasay ku socotaa. Kuwaasaa marka anuu kamid ahay, doontaasaan wax ka saaranahay, ma aamusi karo. Every night waa inaan hadlaa. Muu ku mashquulaya aniga? Adduunka dhulgeeda ka dhacay, Masaraa Ingiriis qabsatay, Gaza laga baxay, meel kalaa la galay, waxba igama gelin, taydaan ka hadlaa. Maxaa yeelay, ogow, Soomaaliya annaka Hawiyaana la yidhaha. Hawiye waxaa dadka ugu tirada badan waxaa la yihahdaa Gorgaarte. Gorgaarte culadkooda waxa waaye waa niman Madhibaan la yidhaha. Waay Habargidir iyo Abgaal ay ugu istaagi waayeen Hawiyaha kale? Waay loo ixtiraami waaye? Waay bini aadanimadooda loogu qiimay waaye? Dulnimaday qaateen. Waxa Gorgaarta ku dhacay nimankii Madhibaan ku dhacay ayay maanta Habargidir qaadanaysaa. Oo maxay tahay? Ma isu naxayaan, ismana kaalmaynayaan. Waa gabar boonahe, iskala tumo, ha guursanin, guur ma gasho, waa noocaas, waa inta sidii loolahaa way qaateen. Kadib wuxuu aaminsan yahay ninka Madhibaankaahu gabadha kaloo Hawiye hadduu arooso nin khatar inuu yahay. Naftiisa ayay kala dhacday. Caawa gabdhaha Habargidir maxay aaminsan yihiin? Dal iyo dabaday joogaan, meeqa milyan waay? Maxay u aamusan yihiin? Gafkan Gabdhaha laga galay aniga maha waxaa laga galay, keligii maha waxaa laga galay, Habargidiraa laga galay. Maxay Qaali uga aamusan tahay? Maba garanaysaba, waa ogay Qaali inaysan garanayn, inaysan garanayn waa oga, balse duruuftu waxay ugu kalifaysaa in aan ragna u jawaabo, dumar u jawaabo, shiikh u jawaabo. Maxaa kalifaya? Aniga noociyadeydoo kale 89% Habargidir waa ka dhimatay, 5% waa paralysis iyo dhaawac, 4% waa qaxeen, dibaddii jiraan, 2% baanarooyay qaban, Muqdisho joogaan. Waa stress iyo culaysa ku dhacay kuwa la qaxinayo waay. Sidaa awgeed 100% dad waa wareeray oo baaba ayaan ka noolahay.